Tan iyo marka laga soo bilaabo xilligii Somaliland ay noqotay dowlad madax bannaan, waxay qabsanaysay doorashooyin golo baarlamaan iyo tu madaxtooyo oo xilligaasi lagu soo saarayay madaxda dalkani ka talinaysa oo rabitaanka shacbiga reer Somaliland ku imanayay. 29-kii bishii Sebteembar 2005-tii waxay ahayd maalin shacbiga Somaliland si weyn ay u faraxsanaayeen una dareereen doorashada xubnaha golaha wakiilada Somaliland. Waxay ahayd maalin shacbiga Somaliland ay haysteen fursad ay ku doortaan cidda ay u arkaan inay ka talinaysa ayahooda iyo ta mustaqbalkoodaba. Doorashada oo dhacday wakhtigaasi ayaa laga soo gudbay bil loolan adag dhex maray xisbiyada mucaaradka ee wakhtigaasi kalahaa Kulmiye, UCID iyo xisbiga wakhtigaasi talada hayay ee Udub, oo loolan adag ku galay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Haddaba doorashada wakhtigaasi ka dhacday dalka oo ahayd tii lagu soo doortay xildhibaanada hadda ee golaha baarlamaanka ayaa ahayd iyadu mid wakhtigaasi dhicisowday kuna fashilmeen komishankii wakhtigaasi qabanqaabiyey doorashada dalkani ka dhacday. Hadda waxaa laga joogaa 11 sannadood, waxaana sanadkani 2017-ka loo diyaargaroobayaa in loo dareero doorasho lagu soo doorto xildhibaano golo baarlamaan iyo tu madaxweyne. Maxaa iska beddelay qabanqaabinta iyo qaabka wakhtigaasi loo galay doorashada iyo tan hadda la qabanayo? Shacabka reer Somaliland waxay ka wada warqabaan in doorashada wakhtigani la qabanayo loo qabanayo qaab casri ah oo la jaan qaadaysa waddamada caalamka, iyadoona komishanka cusub ee wakhtigani ay hadda ka sameeyeen dalka waxqabad ballaadhan oo dhinaca tiknolojiyadda ah. Waxaana dareemaysaa farqiga u dhexeeya wakhtigaasi doorashadii la qabtay iyo tan hadda la qabanayo. Dareen nooceeya ayay ka qaateen xisbiyada qarankani Somaliland ee hadda Waddani, UCID iyo xisbiga talada dalka ayee Kulmiye sida loo qabanayo doorashada golaha baarlamaanka iyo ta madaxtooyada ee nagu soo fooda leh, iyadoona maanta oo sabti ah si toosa uga bilaabantay diiwaangelinta codbixintu gobolkani Maroodi Jeex oo ah isagoo ka ugu dadka badan Somaliland, iyadoona ay isdiiwaangeliyeen madaxweynaha qarankani Axmed Silaanyo iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada qaranka.
Saxaafaddu diiwaangelinta doorkii hore way wanaagsanaydeen, siyaasaddii a kala raacraacsanaydeen maaha. Maxaanku dhahdaayeen, diiwaangelintu waa national issue, waa arrin qaran. Saxaafadduna, maxaanku dhahdaa, waxaa la rabaa si heer qarana inay dadweynaha u hagto si ay diiwaangelinta, maxaanku dhahdaa, dadweynuhu ay kaalintoodii u qaataan. Xisbiyada qarankuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kaalinta ay ka qaateen.
Inay diiwaangelintaasi ay u arkaan diiwaangelin masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii wax badan taraysa oo ihtimaam gaara ay siiyaan. Waxaanu xukuumadda ku gubaabinaynaa gobollada hadhay ee Sool iyo Sanaag iyo waqooyigaba, maxay ahayd, lixda meelood ee lixda goobood ee, maxay ahayd, maamulka u baahan inay ka howlgasho si diiwaangelintu inoogu dhammaystiranto. Haddii ay taasi dhici weydo, waxay noqonaysaa howlan kororsanay. Taasaan ku gubaabinaynaa. Inta ay soo qabteenna waan ugu mahadnaqaynaa, inta dambena.
Code of conductka aan qornay markii u horeeyey maaha. Doorasho kasta waynu samaynaa, laakiin waxay isweydiinaya ma hirgalaa, ma isgaal, ma hirgalaa? Haddii la jebiyo yaa ka jawaabaya? Anagoo hor umaanu arag wax ka jawaaba. Waa lagu tuntaa sida sharciga dalka waa lagu tunto, lama isticmaalo, lama xaq dhowro. Markaa wax micno mala yeelanayso inaynu maalin kastaba code of conduct qornaa amba sharci samaynaa aan la ixtiraamin. Ummaddu haddaanay shuruucdeeda iyo waxay qorato, nidaamkay samaysaa aanay ixtiraamin, de waa warqad meel lagu qorin bay noqonaysaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa. Anugu had iyo goore waxaan ka hadli jirnay kii horena inaga abuse garaynay 2009-kii, kana haddii aynu dhaqankeynii wax ka bedelin, kaasoo inaga soo horeysa sida wax loo khiyaameeya, sidaa loo ilaaliyaa wixii lagu heshiiye sharciga kama fakernee, sida sharciga loo abuse gareeya ayaynu xoogga saarnaa. Waa culture, dhaqan ummad ahaan aan leenahay, mujtamac ahaan leenahay. Waxaana ka mas-uula kow mas-uuliyiinta ka mas-uula. Kahor diiwaangelintii hore degme aanan tegin ma jirin, ceel aanan tegin ma jirin. Intaa waan soo qayliyey.
Wasiiradaa ka mid ahaa, siyaasiyiinta ka mid ahaa, cuqaashaa ka mid aheed, ciddii u faxaysatay sidii ay u khiyaameen lahaayeen. Taasi waxay keentay in markay ku noqosh noqoshta noqoshta badnaatay, xitaa taswiir lagu taswiirta la soo qaaday, photo to photo la sameeyey oo loo sameeyey card. Haddii markaa aynu maanta aynu mas-uuliyiinteenu aynu dadka aynu abab xumaynin, aanaynu tusin si wax loo khiyaameeyo, oo qole weliba ay haysata equipmentka haysatee ay ku isticmaalsan waa jaamiciin. Jaamiciintu haddaanu iimaan lahayn, Cabdiwaraab baa dhaama, dadkaan isku hogeelin baa dhaama, haddaanu qofka aanu damiir lahayn. Marka waxay leedahay dadku damiir ha yeesho, nidaamka ha ilaaliyeen, ha ku shaqeeyeen cadaaladda iyo wanaagga. Marka waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo jeclahay diiwaangelintan iyo doorashadan imanka u habuur qaadnay, haddaan xeerkiiba la samaynin, haddii aan kuraasidii laga heshiinin, distribution of seatski laga heshiinin, oon agta inay tahay elements aad iyo aad u important ah, sheekadiisa aan la haynin.
Duub oo sanadkan inagu soo foodalay 2017-ka ayaa waxaa la filayaa in si toosa looga dareero dhammaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland doorasho lagu soo doorto golo baarlamaan iyo madaxweyne. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, xubinta Somali Cable iyo maanta magaalada Hargeysa. Iminkana idii ku celiyo istuudiyaha magaalada London iyo weriye Xasan Cadde.